Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeniyo wararka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan inta badan idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrimaha dibadda, xaaladda Bariga Dhexe, duqeyntii ay Israa'iil ku dishay toddoba qofood oo shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ah, buuqa iyo sawaxanka arrintan ka dhashay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo markaan ceeb iyo fadeexad weyn dhexda ka taagan. Wadamadii ugu badnaa ee caalamka oo dhan ah ayaa hal mar kasoo wada horjeestay Israa'iil, iyaga oo ku eedeeyey inay xasuuq bini-aadinimo u geysanayso shaqaalaha gargaarka ee dabcan halkaasi gargaarka bini-aadinimo ka sameynaya. Laakiin arrinta yaabka leh waxay tahay, Maraykanka min Sacuudi Carabiya ilaa iyo dunida oo dhan waxaa saameyn weyn ku yeeshay oo ay ka hadlayaan toddoba qofood oo ah shaqaale gargaar, kuwaas oo lagu dilay gudaha waddanka Falastiin. Laakiin ma arkaan in ka badan 32,000 oo qofood, kuwaas oo muddo 100 iyo dhowr maalin ah lagu dilay gudaha waddanka Falastiin. Haddaba, daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Joe Biden ayaa waxa uu calaantay Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu aada uga carooday dilka shaqaalaha gargaarka ee Qaza lagu dilay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa soo saaray bayaan uu ku dhaleecaynayo wixii ka dhacay magaalada Gaza, isaga oo sheegay in si arxandarro ah loo dilay toddoba ka mid ah shaqaalaha gargaarka, kuwaas oo dabcan halkaasi ka sameynaya gurmad. Arrinta sidoo kale dhaleecaynta wadamo badan oo caalamka ah ayaa ka hadlaya. Dadkii dabcan ama wadamadii dadkooda ay kasoo jeedeen qaarkood waa ay soo hadleen. Waxaa ka mid ah Canada. Waxay sheegtay inay dooneyso in la sameeyo baaritaan, maadaama dadka la dilay ay ku jiraan dad muwaadiniin Kanadiyaan ah, sidoo kalena toddobada qofood qeyb ka ahaa. Sidoo kale waxaa dadka ugu badan ee xilligan arrintan ka hadlaya qeyb ka ah wadamada dabcan reer galbeedka oo si weyn arrintan u dhaliilaya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyadoo dhinaceeda ay ka hadashay, si weyn ayayna u ambaaraysay ama u cambaaraysay in dadkii shaqaalaha gargaarka deg dega ahaa dabcan lagu dilo magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa muujisay sida ay boqortooyada Sacuudiga u cambaareynayso beegsiga lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu xasuuqayo gargaarka bini-aadinimo dadka sameynaya, sidoo kalena loogu diidan yahay reer Gaza in lagu caawiyo. Haddaba Sacuudiga warkooda iyo sidoo kale sida uu saameynta u leeyahay ayaan isla fiirin doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaan idin hayaa war kale oo weyn oo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in Kim Jong Un uu dabcan tijaabin doono gantaal cusub. Yacni Kuuriyada Waqooyi waxay rabtaa markaan inay tijaabiso gantaal cusub, maadaama hadda laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka, maalin kastana uu Ruushku soo baxsanayo gantaaladiisa nuclearka ee uu tirtiranayo. Halkii mar ee uu banaanka usoo saaro ee uu tirtirtana intaasoo milyan oo dollar oo caalamka ama bilyan oo dollar la khasaaro. Markaan Kim Jong Un wuxuu leeyahay gantaal loogu magacdaray Hwasong 16B ayuu soo saaray, kaas oo dabcan uu dagaalka caalamka ka socda uu qeyb rabo inuu uga noqdo amaba uu ku goodiyo. Warka cusub ee arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale, daawadayaal, idin hayaa. Qodobadaasoo kooban ayaan, daawadayaal, isla fiirin doonaa. Balse marka koowaad, daawadayaasha aynu jecelnahay, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Wixii aragtiyadiin ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Dhammaantiinba meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena. Aynu ku bilowno. Tan iyo markii dabcan Israa'iil ciidankeeda ay dileen toddoba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee dabcan Gaza ku sugan, arrintaas kadib waxaa dhacday dhaleeceyno kala duwan. Caalamka oo dhan ayaa si weyn uga qayliyey. Yacni dunidu waxaa isweydiinaysaa, miyaysan arkin dadka muslimiinta ah ee maalin kasta lagu dilo Gaza, boqolaalka kun, dadka gaaray 32,000 oo qofood oo la dilay, inta la dilay keliya ee caruurta u badan, miyaysan arkin caalamka? Joe Biden ayaa soo hadlay isagoo arrintaas cambaareeyey. Muxuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden? Ayaa sheegay inuu aada uga caraysan yahay oo uu ka xun yahay dilka Israa'iil ay ku dishay toddoba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza, isaga oo u jeediyey ama soo jeediyey qaraar ah in arrintan ay baaritaan rasmi ah dabcan ku samayso Israa'iil iyo sida ay u dhacday. Yacni Maraykanku wuxuu leeyahay waxa dhacay wax weyn waaye, dad ayaa la xasuuqay. Canaantii Biden ama canaanta Biden ayaan ah tusaalihii ugu dambeeyey ee fariimihiisa iska soo horjeeda ee ku saabsan dagaalka, iyada oo maamulkiisu uu noqday mid aada usii kordhinaya in dowladda Israa'iil ay dabcan hub siiyaan, dagaalkana ku taageeraan. Haddana warkii hore war ka duwan ayaa soo baxay oo ah in Benjamin Netanyahu uu hadda leeyahay waxaad laba jibaartay dagaalkii dadka dabcan reer Gaza. Yacni waxa saas dhahaya Waa ninkii dhammaa ee ciidanka iyo hubka iyo wax kasta siinaya Yuhuudda, sidoo kalena garab ku siinaya dadka masaakiinta ah dabcan in la dhibaateeyo. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad habeenkii Talaadada, Biden waxa uu si toosa ugu eedeeyey Israel in ay sameynayso wax dabcan ka baxsan xuquuqda bini-aadanimada, sidoo kalena lagu xasuuqayo dadka shacabka ah, iyada oo loogu hoos gambanayo waxaad haydeen ama aada la shaqaysaan kooxda Xamaas. Wuxuu yidhi khilaafkani wuxuu ahaa midkii ugu xumaa ee waayadan dambe marka la eego tirada shaqaalaha gargaarka ah ee la dilay. Tani waa sababta ugu weyn ee qaybinta gargaarka bini-aadanimada ee Gaza ay u ahayd mid aada u adag, sababta oo ah Israa'iil ma aysan samayn wax ku filan si ay u ilaaliso shaqaalaha gargaarka ee isku dayaya inay gaarsiiyaan gargaarka aadka looga baahan yahay, sidoo kalena ay u baahan yihiin dadka rayidka ah. Waxaa sidaas leh Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu yidhi dhacdooyinka sida shalay oo kale dhacdadii dhacday waa inaysan si fudud u dhicin. Israa'iil sidoo kale ma aysan samayn wax ku filan oo ay ku ilaalinayaan rayidka. Maraykanka ayaa marar badan ku booriyey Israa'iil in ay iska hor keenaan howlgalladooda military ee ka dhanka ah Xamaas iyo sidoo kale howlgallada bini-aadantinimo si looga fogaado waxyeelo soo gaarta dadka rayidka. Yacni wuxuu leeyahay Maraykanka inaad dadkii shacabka ahaa aad dhibaataysaan oo aad gargaarkii dadkii u waday dishaan ama aad ka hortagtaan iyo in aad Xamaas beegsataan ha iska horkeenina. Yacni wuxuu ula jeedaa idinka oo Xamaas raadinaya dadkii shacabka ah laynina. Dabcan waxaan ognahay Maraykanka inuu kaalinta ugu weyn isagoo hadda dagaalka socdo ku leeyahay. Biden wuxuu sheegay in baaritaanka ay Israa'iil xilligan uga baahan yihiin uu yahay in ay tahay inay soo caddayso sababta keentay in dabcan shaqaalahan rayidka ah ee hay-adda dabcan gargaarka ee bini-aadanimada u shaqaynayay si dabcan kas ah loogu dilay. Maraykanku wuxuu sheegay inuu sii wadi doono baaritaanada, sidoo kalena uu awoodi doono in uu ogaado waxa rasmiga ah ee arrintan ka dambeysay. Wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadino Israa'iil ama aan ku cadaadino Israa'iil inay samayso baaritaano fududeynaya sida ay arrintan u dhacday. Sidoo kale wuxuu leeyahay Maraykanku waxaan ku dadaalaynaa in Israa'iil aysan mar dambe samayn in dadka masaakiinta ah ee reer Gaza aanan laga hor istaagin cuntadii ay cuni lahaayeen iyo noloshii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu leeyahay Maraykanka Joe Biden qoraalkan uu soo saaray, wuxuu leeyahay waxa ay arrintan noqotay wadna xanuun iyo qalbijab in la dilay toddoba qofood oo humanitarian workers ah ama u shaqaynayay dadka dabcan gargaar bini aadanimo ka shaqaynayay. Shaqaalahan waxay u shaqaynayeen hay-ad lagu magacaabo World Central Kitchen, taas oo dabcan dadkan caawinaysay, laakiin Gaza ayaa dabcan shaqaalaheedii lagu dilay. Dadka la dilay dabcan wadamo dhowr ah ayay kasoo kala jeedeen, iyada oo arrintan ay timid marka arrinta ay dhacday kadib in wadamo badan oo caalamka ah ay hadlaan. Waxaa ka mid ah wadamada hadlay Canada. Canada waxay sheegtay xilligan inay u baahan tahay in baaritaan la sameeyo sida ay wax u dhaceen iyo arrintan waxa sababay. Waxay tiri Israa'iil waxay sii wadaan inay hor joogsadaan ama hay-adaha gargaarka inay ka hor joogsadaan inay dadka gargaar bini aadanimo la gaarsiiyo. Canada waxay dabcan u baahan tahay in la sameeyo baaritaan guud oo ku saabsan sababta keentay dilka shaqaalaha u shaqaynayay hay-adaha gargaarka ee halkaasi lagu dilay. Yacni dadkan la dilay waxaa ka mid ah dad u shaqaynayay wadanka Canada ama dad Canada kasoo jeeda oo Canadian ah oo sidoo kale hay-addan u shaqaynayay. Marka dowladda Canada waxay leedahay dilka shaqaalaha ka tirsanaa hay-addan ee gargaarka sameynayay waa in aan ogaanaa waxa sababay iyo sida ay wax u dhaceen. Yacni waxaan dhihi karnaa marka Israa'iil waxaa ku yeeray wishki, sababtoo wadamadii ugu badnaa ee dabcan reer galbeed ah ayaa mar qura kasoo horjeestay, iyaga oo arrintan ku tilmaamay inay tahay wax ka baxsan xuquuqda bini aadanimada. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa dhinaceeda ka hadashay arrintan. Waxaa inta badan lagu dhaliilayay wadamada dabcan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Carabta inta badan, gaar ahaan kuwa Khaliijka ha ugu badnaadaan, maadaama xilligan dhaqaalaha iyo awoodda dabcan wadamada reer waa dabcan Carabta ay yihiin, in saameynta dagaalka aysan sidii loo baahnaa u lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa muujisay sida ay arrintan uga xun tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiga, iyada oo cambaaraysay beegsiga lagu tilmaamay ama lagu bartilmaameedsaday kolonyada hay-adda dabcan caawinaada gargaarka ah ee Central Kitchen, taas oo dabcan marinka Gaza lagu dilay toddoba qofood oo shaqaalaheeda ka mid ahaa. Arrintaas Sacuudiga waxay ku tilmaamtay in uu yahay weerar dabcan lagu dilay dad shacab ah, Sidoo kalena ah mid bahalnimo oo xuquuqda bini aadanimada iyo tan caalamkaba ka baxsan. Sacuudi Carabiya marka waxay muujinaysaa in dabcan arrintan ay tahay mid khatar ah, oo runtii xataa ay leedahay shaqaalaheena bini aadanimada ee halkaasi joogay ayaa iyagana la dhibaateynayaa oo xaalad halis ah ku sugan. Boqortooyada ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka inay doorkooda ka ciyaaraan joojinta xadgudubyada iyo ilaalinta rayidka iyo shaqaalaha aan hubaysnayn ee ka shaqeeya hay-adaha samafalka iyo gargaarka, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii gargaar bani aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa Gaza. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay inay xilligan tahay xilligii caalamka oo dhan uu indhaha ku hayn lahaa waxa ka socda Bariga Dhexe, sidoo kalena arrintan ay tahay wax runtii aad iyo aad looga xumaado oo runtii ah wax naxdin leh. Dhinaca kale, wararka Maraykanka weli dabcan eedeynta Maraykanka iyo arrintan siduu uga hadlayo waa ay sii socotaa, iyadoo Maraykanka saacadba saacadda ka dambeysa uu aada u dhaliilayo Israa'iil. Xukuumadda Washington waxay ku boorisay Israa'iil inay baaritaan deg deg ah sameyso, iyada oo dabcan la leeyahay waa inaad baartaan sababta keentay arrintan inay dhacdo. Blinken ayaa waxa uu yimid magaalada Paris si uu ula wada hadlo xubno sarsare oo madax uu uga horeeyo Emmanuel Macron ka mid ah, iyadoo halkaasi dabcan ay sidoo kale kula kulmi doonaan hay-ada NGO ah. Waxaan si toos ah uga hadalnay dowladda Israa'iil dhacdadan gaarka ah. Waxaan ku boorinay in la sameeyo baaritaan deg deg ah, dhammaystiran oo dhexdhexaad ah, Blinken ayaa intaasi u sheegay suxufiyiinta isaga oo shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Paris. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in shaqaalaha bani aadanimada ay tahay in la ilaaliyo. Wuxuu yidhi: "Dadkani waa geesiyaal, dabka ayay ku cararayaan, kama fogaadaan, waana in la ilaaliyaa oo xuquuqdooda laga taxadaraa." Dabcan Blinken wuxuu arrintan ku cambaareeyey in ay tahay wax dabcan xuquuqda bini aadamnimada ka baxsan, iyadoo oo dabcan markii ay arrintan dhacday ilaa iyo hadda ay uun eedeymaha iska socdaan, laakiin haddana runtii waxaan dhihi karnaa in wadamada dabcan kale ee Carabta intooda badan, Sacuudiga hadda ugu hadal dheer oo arrintan cambaareeyey, laakiin wadamadii kale ilaa iyo hadda juuqdoodii iyo jaaqdoodii lama hayo. Maxaa ku dhacay marka? Intay aadeen? Daawadayaal, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi waxay soo saartay gantaal cusub oo ah nooca khatarta ah ee dagaalka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay tijaabisay gantaal cusub oo dabcan lagu shido hypersonic intermediate range ama IRBM, sidoo kalena dabcan ay barnaamijkeeda nuclearka kusii horumarinayso. Warbixintii Arbacada ayaa lagu daabacay wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada ee loo soo gaabiyo KCNA ee ay dowladdu maamusho, waxaana dabcan ay dowladdu ku sheegtay in gantaalkan uu yahay kuwa ridada dheer, sidoo kalena ay Kuuriyada Waqooyi u adeegsan karto inay xitaa kaga hortagto gantaalada kale. KN waa dabcan KCNA ayaa dabcan la wadaagtay caalamka sawirada Kim Jong Un oo u dhow goobta gantaalkan. Gantaalkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Hwasong B16 ama 16B. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa garab taagnaa Kim Jong Un markii gantaalkan la ridayay taliyayaashiisa ciidamada. Waa sawiradan aad aragtaan markii uu gantaalkan baroobeynayay. Dhanka kale, hubkan ama hubka loo yaqaano hypersonic ayaa dabcan loo qaabeeyey in uu yahay ama in uu ka badan yahay shan laab xawliga codka. Kuuriyada Waqooyi waxay horey u sheegtay inay tijaabisay IRBM hypersonic bishii Janaayo. Soo bandhigistii Talaadada waxay arrintan u muuqataa inay qayb ka tahay naqshadda horumarinta gantaalada ee Pyongyang si ay dabcan usii xoojiso dagaalkeeda iyo sidoo kale in xilligan ay awoodeeda hubka iyo soo saarkiisa ay dabcan ku faanto. Daawadayaal, wararka kale ee Soomaalida ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa xilligan. Caalamka waxa ugu waaweyn marka aan kasoo gudubno, sidoo kale waa ay tahay in wadankeena waxyaabaha ugu waaweyn xilligan laga hadlo. Arrinta mucaaradka iyo dowladdu waxay ahayd waxa ugu weyn ee muddooyinka ugu dambeeyey warbaahinta gudaha oo dhan ay ka hadlaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu dalbadaa leeyahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga yeero wasiir ku kacay goboodfal uu geystay. Haddaba wasiirkaas muxuu yahay? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si weyn u cambaareeyey falkii lagula kacay Samira Gaid oo ahayd la taliyaha mashruuca Midowda Yurub ay maalgelinayo ee SJGAB, kadib markii la eriyey. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hor inta aan shaqada laga joojin gabadhan Uu u hanjabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ee X, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ku xigtay in gabadhii shaqada laga ceeriyo. Wuxuu yidhi: "Waxaa ayaan darro ah ama waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadin Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna shaqada laga joojiyo oo dabcan wixii ay ka shaqaynaysayba shaqadii dhan laga ceeriyo." Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay waa in warbaahinta dabcan iyadoo oo loo jeedo oo laga arkayo la hor keenaa dabcan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si arrintan wax looga weydiiyo. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale xilligan meel wanaagsan maraya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee furmaha hore dagaalka ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay deegaanada Galmudug, halkaasna uu dabcan kula kulmay dadka deegaanka iyo ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka kale ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, wuxuu ku booriyey in dagaalka la xoojiyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu garaade siiyey ciidankii xubno ka tirsan, gaar ahaan kuwii dagaalka inta muddada ahba ee ka dhex muuqday. Arrintan ayaana runtii markii uu madaxweynuhu soo gabagabeeyeyba safarkiisii ee aaday waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo oo xalay safar xilli dambe ah oo deg deg ah uu madaxweynuhu ugu baxay waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad oo uu ka degay, halkaas oo uu kula kulmayo madaxda sare ee waddankaas, gaar ahaan boqorka Sacuudi Carabiya, iyada oo dabcan arrimaha ay ka wada hadlayaan ay tahay xoojinta xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaa la leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta si ay halkaasi booqasho ay uga bilaabato. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta uu ku soo aadayo in xilligan uu madaxweynaha dagaal kala dhexeeyo dowladda dhexe. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia, kadibna uu halkaas uga sii gudbi doono Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Saciid Deni uu kusoo ciidi doono Abu Dhabi oo dabcan halkaas uu 5-tii sane ee lasoo dhaafayba uu dabcan ku ciidayey. Waxaa sidoo kale kulamo iyo sidoo kale shirar gooni gooni ah uu la yeelan doonaa madaxda waddankaasi oo arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasadda Puntland ah ay ka wada hadli doonaan. Maamulka Saciid Deni ayaa xilligan safarkiisu wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf aad u culus oo heerkiisu uu sarreeyo uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrinta hadda sida weyn la iskugu hayo ay tahay arrinta dastuurka, sidoo kalena buuq iyo dood weyn ay ka taagan tahay. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee koobaad ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan oo aan inta badan kusoo qaadanay wararka dibadda ugu waaweyn ee caalamka ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Anigu Cabdillah Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay oo waxaynu leenahay nabadgelyo.